Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Ilaahay baa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaysaan aniguba oo caafimaad qabayna wada caafimaad qabtiin. Maanta waxaan sameysanaynaa roodhidan. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Roodhidan khudaar iyo hilib baan dhexda ka gelin doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Halkan hadda waxaan ku shubanaynaa ukun la-aan ayaan idinku tusayaa roodhidan. Hablihii soo weydiinayay roodhida ukunta ma laga dayn karaa? Haa oo waa laga dayn karaa, oo qofku wixii uu haysto unbuu ka samaysan karaa, isagoonad ukun ku darin ayaad samaysan kartaa. Hadda halkaa baking powderkii iyo waxaan ku shubay, maxaan ku yidhaaye, yeastii roodhida, wax kale kuma darin. Si fudud baa ku samaysantaa, laakiin caanuhu mar walba qandaca ku ahaadaan. Caanuhu qandaca ahaadaan. Caanuhu haddii aanay qandac ahayn, waxbaa kaa qaldamaya. Hadiina kaa qaldamin, waa inay caanuhu qandac ku ahaadaan. Taan ku daray waa saliid. Markasta waa inay caanuhu qandac ku ahaadaan. Mar walay caanuhu qandac ku yihiin, roodhidu way kuu qurux badnaanaysaa. Hadda cusbo ayaan ku daray. Maanta wax kale kuma daray. Sida ugu fudud ee ku samaysan karto adoon ukun iyo waxyaabo badan ku mashquulin ayaan ku tusayaa. Daawasho wanaagsan. Hadda waxaan inoogu shubay halkaa baking powder iyo yeast roodhida, caano, cusbo iyo burkii ama daqiiq, qof walba siduu u yaqaan. Wax kale kuma darin, la socdaya. Waxyaabo badan kaagama baahno, ha isku wareerinin. Si easy aad ku samaysan kartaa roodhida. Waa kaasa, intaas uun baan isku qasayaa, wax kale kama sameynayo. Xaggan waxaa inoogu jira barbarooni saddexda kalar, basal, kaarootiyo, baradho iyo hilib. Waxaan ka samaysan doonaa khudaartan iyo hilibkan ayaan dhexda ka gelin doonaa inta ay daqiiqdu inoo soo faxayso. Intan ayaan soo sameysanana, isoo raaca. Hadda waxaan dabka soo kor saaray maaqle. Maaqle waxaan ku shubayaa hilibka. Hilibka ayaa waxoogaa inoo fuuq bixi doona. Basashii ayaan ku daraynaa hadda. Hilibkaan qalaynaynay. Hilibka markasta inaa qalaysid waa wax fiican, marba saa u qalaysid ayay ku xidhan tahay. Markaasa waxaan ku darsanaynaa saliid. Markaasa saliida waxaan ku daraynaa hadda baradhadii. Inay biyo dheecaan badan suugo ee kaa yeelato aad hilibka ku darayso, ama saliid badanna ha iskaga darin, yeen xoogna qoyaan kaaga noqonay baradhadu kaa bislaan, roodhida kaasoo qoy haddii kale kaa dilaacay. Hadda waxaan ku darayaa barbaroonigii. Farmaajada aan ku darsanaynaana waa tan. Waan soo hoolayaa bahasha burka kaaritaan ku hoolayaa. Tan weeyaan farmaajaduna. Sidan ayaan kaga shubaynaa. Wax qoyaana ma laho, inay wax qoyaana kaa yeelato maaha, waayo farmaajaa ku daraysaa, roodhida way hadhow way kaa qoyi doontaa. Iska ilaali, qoyaan ha ku sameynin. Waa tan daqiiqdeeni, sidan ayay ku faxday. Halkan khudaartii baan kusoo diyaariyey. Waxaan doonayaa inaan ku guro, waan isla arkaynaa. Daawasho wanaagsan. Waa tanaa, markaan saa ugu guro afka ayaan saa iskaga soo xidhayaa. Sidaa fudud baan ku sameeyay. Waa kanaa, markaan soo diyaariyey, sidan ayaan kusoo diyaariyey, alxamdulilah. Waxaan korka ka marin doonaa ukunta qeybta jaalaha. Saad roodhida inta badan markaan sameynay waa igu aragteen, ukunta qeybteeda jaalaha ah ayaan korka ka marinaynaa. Markaa wuxuu noqonayaa guduud qurux badan.
Kaas, maasha Allah, waatan roodhidii markaan ovenka kasoo saaray, sidanay kusoo baxday quruxda badan leh. Wakaas sasay noogu soo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Kor iyo hoosba waa ka guduudatay. Wakaas sasay kusoo baxday, way kulushahay bisinka. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Sidaa fudud ku samaysa. Asxaabtii horey la joogtay, waa ku faraxsanay la joogitaankiina, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel iyo walaashiin joogto. Channelku waa channelkiinii, subscribe ka saarta rukunta. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaa wuxuun kala faa'iidi doono. Haddana waa idin tusayaa rootiinka gunteeda. Yacnihii aad bay u kulushahay. Waatana watasaa, gudaheeguna saas ayuu u yahay soft. Waa kaas, wax qoshi waxba kuma dhex jiraan. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa fudud u samaysta. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa xafidullah, fi amaanillah, Allah macag.